Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa kheerta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtiga nadaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaro oo si toosa idinka imanaya stuudionaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeegana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaara Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roona waxaa ka mid a wafdigii ballaarna ee uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa kulan taariikhda galay la qaatay qurbajoog kumanaan ka badan oo u dhalatay deegaanka Soomaalida, islamar ahaantaana ku dhaqan cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu kulan weynahaasi taariikhda galay ka sheegay in deegaanka Soomaalidu uu uga soo gudbay caqabadihii ka jiray, qorshayaal birmad u ah ummadda deegaanka Soomaalida oo ay qeyb ka yihiin bulshadu, islamarkaana ay dejisay xukuumadda hogaamisa deegaanka. Waxaana jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan cariga Maraykanka ee kulankani ka soo qeyb gashay ay la dhaceen waxqabadka ay xukuumadda iyo xisbigu ka hirgeliyeen deegaanka, gaar ahaan wax ka beddelka nolosha shacabka deegaanka Soomaalida. Tababar ku saabsan kaalinta hay-adaha cadaaladda ee dhinaca doorashada oo ay soo diyaariyeen guddiga doorashada dalka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana waxa uu sheegay in xisbiga OPDO iyo EPRDF uu door muhiima ku lahaa hogaankii kursiga lagaga tuuray taliskii militariga ahaa. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa xilitabinteennan wareed. Mar kale, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo faahfaahsan. Wafdigii ballaarna uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa kulan taariikhda galay la qaatay kumanaan qurba joog u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ku dhaqan cariga Maraykanka, iyadoo kulankaasina ka dhacay magaalada Minnesota. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu kulankaasi ka sheegay in deegaanka Soomaalidu uu uga soo gudbay caqabadihii ka jiray, qorshayaal birmad u ah ummadda deegaanka Soomaalida oo ay qeyb ka tahay bulshada deegaanka Soomaalidu, islamar ahaantaana ay dejisay xukuumadda hogaaminta deegaanka wakhtigan talada haysa. Jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee Maraykanka ku dhaqan ayaa u qushuucay guulaha dowladdu ay ka soo hoysay wax ka beddelka nolosha bulshada deegaanka Soomaalida. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Xasan Cige.
Waxaan leenahay haa 5ta sane ee soo socota.
Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ku leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow Maraykanka, ku soo dhawow Minneapolis, ku soo dhawow Minnesota.
Wafdiga sare oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo booqashada ku jooga dalka Maraykanka muddooyinka dambe, ayaa waxay kulan la qaateen jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda ee Minnesota ku dhaqan oo waayadanba ku mashquulsanaa qabanqaabada ay shirweynaha isku weeristaan dowladda iyo jaaliyaddu. Shirkan ballaadhan oo lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayna ka soo qayb galeen jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda oo tiro badan, ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu bilowgiiba ay dejisay qorshayaal ay ku caddaayeen halka loo socdo, geedigu halkuu ku dhaxayo iyo weliba raaska la rabo in lagu hubsado nolosha shacabka deegaanka, haddii ay noqon lahayd amniga, adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Dhammaan qaabdhismeedka dowladda federaalka, ciidanka qaranka ayaa waxay samaysay qorshe cilmiyeysan Oo ay ku caddaayeen daraasaad dhaba oo lagu sameeyey xaaladda deegaanka iyo dhammaan xalalkoodii oo tafatiran. Yoolka aan dhiganay uu ahaa waa in deegaanku uu noqdaa deegaan nabadgelyo ah, dadka iyo hantidooduna ay nabad ku baxaan, nabadna ku caano maalaan, si deg deg ahna meesha looga saaro nabadiidka UBA iyo Al-Itixaad iyo maamulada dulsaarka ah, si loo hirgeliyo horumar waara oo aasaasiga, horumar waara ee asaasiga, sida baahida dhabta ah, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, sarraynta sharciga, xidhiidhka dadweynaha, si ay maalqabeennada deegaanka iyo dalka iyo caalamkuba ay u maalgashadaan. Kadib waxay xukuumaddu bilowday fulinta qorshayaasha horumarineed iyo midka sugidda amniga.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu cafis u fidiyey shakhsiyaadka la marin habaabiyey, waxaana ku booriyey inay qaataan nabadda oo ay dalkooga dib ugu soo laabtaan, dadkan ay dhinac ka raacaan.
Waxaan idin fidinaynaa cafis inaad ka faa'iidaystaan cafiska oo sida ugu dhaqsaa badan ku qaadataan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar ayaa sheegay inuu la dhacay taageerada iyo jacaylka jaaliyadda Minnesota ay u hayaan dowladooda iyo shacabkooga iyo sida hagarla-aanta ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Marka koowaad, waa markii ugu horreysay ee qurbajoog intan la-eg oo deegaankii ka soo jeeda aan hortooda ka hadleen, hor istaageen arko. Marka labaad, waxay qiimo gaara igu leedahay anigoo la socda madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid noqday, fursadna u helay inaan anigoo madaxweyne ku-xigeenkii oo ah wafdiga maanta halkan idinku soo booqday inaan ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa shucuur gaara igu beeraysaa sida wanaagsan ee kalgacalka iyo jacaylka ballaadhan muujinaysa iyo ee madaxweynaha iyo wafdigiisa aada u soo dhaweyseen iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida wafdigiisa.
Xafladan oo loogu magac daray Caana ka dhan ayaa kasoo qaybgalayaashu waxay ruuxayeen calaamada dalka iyo deegaanka, waxayna ku faraxsanayeen inay soo dhoweeyaan, dhegaystaan warbixinta horumarka iyo nabadgelyada ee deegaanka ee sanooyinkii lasoo dhaafay. Jaaliyadda ayaa codka kale dhawaaqa, heesaha iyo buraanbur intaba ku cabiraya inay kaliya laab u soo dhoweynayaan wafdiga iyo waxqabadka dowladda, waxayna caddeeyeen inay hiil iyo hooba la garab joogaan dowladda sidii ay ugu guulaysan lahayd qorshayaasha birmadka u ah in wax laga bedelo nolosha shacabka deegaanka.
Qabadka uu madaxweynuhu ka sheekeeyey iyo ka iman doona muuna istaahilin 5ta sane soo socota inaan dooranno? Soo ma istaahilo? Yes, yes for 5 more years. Waxaan leenahay haa 5ta sane ee soo socota.
Waa tahay daawadayaal, telefishinka caalamiga iyo STV, idaacadda Jijiga FM shaqaalaha ka howlgala waxay si habsami leh ugu mahadnaqayaan dhammaanba qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ku dhaqan cariga Maraykanka sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee howlaha shaqo ku jooga cariga dalka Maraykanka. Tababar ku saabsan kaalinta hay-adaha cadaaladda ee dhinaca doorashada oo ay soo diyaariyeen guddiga doorashooyinka dalka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Iyada oo wakhtigan dalka iyo dhammaan deegaanada dalkaba si weyn loogu diyaargaroobayo doorashada sanadkan 2007da ka dhici doonta dalka iyo deegaanadaba, ayaa waxa uu guddiga doorashada dalkani Itoobiya soo diyaariyey tobabar ku saabsan kaalinta ay dhinaca doorashooyinka ka dhici doona dalka iyo deegaanadooda ku leeyihiin hay-adaha cadaaladdu. Waxaana tababarkani uu soo diyaariyey guddiga doorashada dalka oo loo qabanayo hay-adaha cadaaladda ee deegaanka ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha cadaaladda qaybahooda kala duwan ee isugu jiray heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana furitaankii tababarkani la siinayay hay-adaha cadaaladda ka hadlay mudane Alaamiro Kabadhe oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashada dalkani Itoobiya. Waxauna mas-uulku tilmaamay si doorashada sanadkani ay u noqoto mid si habsami leh oo nabadgelyo, madax bannaani iyo cadaalad ay ku dheehan tahay u dhacdo, shacabkuna ay si nabadgelyaha ugu bixiyaan codkooda, kaalinta hay-adaha cadaaladdu ay tahay mid muhiim ah.
Islamarkaana tababarkan ay ku baranayaan shuruudaha dastuuriga ah ee la xidhiidha xagga doorashooyinka, uguna baaqay xubnahani hay-adaha cadaaladda in sida ugu habboon ay uga faa'iidaystaan tababarkan. Waxaana tababarkani warbixin kooban naga siiyey Mudane Maxamuud Abiib oo ah guddiga doorashada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Tababarkan la furay ujeedadiisu waxay tahay waa kow, maxaa la dhahaa, bileyska iyo, maxaa la dhahaa, xeer ilaalinta doorashada weygoodu wuxuu yahay in, moogtahay, la garansiiyo inay, moogtahay, waxay ku howlgeli lahaayeen shuruucdii si fiican moogtahay tababar ay ugu qaataan oo ku howlgalaan ayaa loogu talagalay.
Waxaana waxqabadyada ugu muhiimsan ee guddigani doorashooyinka ka mid ah, iyada oo laga duulayo dastuurka dalka, in doorashadu noqoto mid si madax bannaan oo cadaalada u dhacda, iyo weliba in uu dabagal ku sameeyo asxaabta siyaasadeed ee ku aasaasan nidaamka waafaqsan dastuurka dalka ay si cadaalada oo madax bannaan iyo sinaani ay ku dheehan tahay doorashada ka dhacaysa dalka iyo deegaankaba ugu tartamaan.
Tababar ku saabsan nidaamka maamulka iibka iyo ilaalinta hantida oo loo qabtay kabineetka maamulka magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Maxamed Jirde Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Tababarkan oo la xidhiidha nidaamka maamulka iibka iyo ilaalinta hantida dowladda ayaa waxaa loo qabtay kabineega maamulka magaalada Jigjiga, shaqaalaha iibka iyo xafiisyada ay bahwadaagta yihiin, kaasoo kor loogu qaadayo kobcinta awoodda maamulka magaalada ee dhanka horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan shuruucda maamulka iibka iyo shuruucda ilaalinta hantida dowladda. Maadaama miisaaniyadda dowladdu 60% ay tahay iib, ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta xafiiska maaliyaddu in loo baahan yahay barashada iyo ku dhaqanka shuruucda iibka. Waxaana xidhitaankii tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay tababarkani inuu ahaa mid lagu baranayay maamulka iibka iyo habka loo mareeyo hantida dowladda, loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado mashaariicda shuruucda iibka, qandaraasyada iyo hantida, loona adeegsado shuruucihii loogu talagalay.
Tababarkan tababar aada u muhiim u ahaa. Waxaad la socotaan miisaaniyadda dowladda in ka badan 60% waxay ku baxdaa waa iib, iib bay ku baxdaa. Marka iibkaasi hadduu noqdo ku shuruudihii loogu talagalay buuxiyey, processkiisii loogu talagalay loo maray, transparency ah, tartanku si la rabay u dhacay, waxay noqonaysaa in lacag badan ay dowladdii u safe garowdo, oo macnaha input yar wax fara badan lagu qaban karo dee. Haddii kale laakiin uu iibkii shuruudihii loogu talagalay buuxin waayo, waxay noqonaysaa hadhow bahwadaagteena, maaragtay, development partnerskeena deeqii aan ka helaynay dhibaata inay ku timaado, ujeeddadii aan lahaynee horumarka ay ahayd nolosheen dadkeena inaan wax ka bedelo inaan gaari weynay noqonaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa tababarka aad qaadateen siduu yahay in looga soo dhalaalo.
Sidoo kale waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga oo ka warramay inay barteen muddadii ay tababarkan ku jireen aqoon dheeraada oo la xidhiidha nidaamka maamulka iibka, shuruucdoodii iyo sidii loo maamuli lahaa hantida dowladda, waxayna ballan qaadeen inay hirgelin doonaan shuruucdan.
Xaqiiqdii maalmahan dheeraa ee noo socday tababarkani waxaan qaadanay waxyaabo aada iyo aada muhiim oo ah, xooggana lagu saarayay sidii loo helo iib hufan oo tayo leh iyo, ma aragtay, miisaaniyad yar oo lagu qabto wax badan, iyo sidii, maaragtay, loo dhimi lahaa dhibaatooyinka ka yimaada dhanka iibka iyo ilaalinta hantida. Run ahaan waxyaabo badan oo aanan markii hore la haysanin oo shuruuc ah ayaan aada iyo aada u fahanay. Waxaan fahnay afartan nooc uu yahay iibku lagu, maaragtay, loo adeegsan karo, hadduu iibku yahay mid, maaragtay, ama hanti ama alaab la iibsanayo, haddii shaqo la iibsanayo, ama, maaragtay, qandaraas dhismaa iyo wax la qabanayo, haddii, maaragtay, la talin ama consultant, maaragtay, la iibsanayo, iyo wixii aan consultant ahayn. Marka kuwaas oo iyagana afartaas haddana lasii faahfaahiyey, processkay mari lahaayeen, habkay mari lahaayeen, sidii, maaragtay, loo heli lahaa, maaragtay, tayo wanaagsan iyo, maaragtay, tiro lacageed oo yar wax loogu qaban lahaa.
Tababarkan oo socday muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa casharada ka bixinayay howlwadeennada xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo sheegay inay bareen cashiro ku saabsan sharciyada iibka, sharciyada hantida dowladda iyo nidaamka loo maro iibka oo la diiwaangeliyo lana kaydiyo nidaamkii loo maray si loo helo raad la raaci karo. Waxayna sheegeen Inay u qaybiyeen sharciyadan oo qoraal ah. Barnaamijkan horumarinta magaalooyinka ayaa waxa uu ka socdaa 44 magaalo oo laga xushay dalkeennan Itoobiya, oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga, kaasoo la rabo in kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaale ee lagu horumarinayo magaalooyinka.
Kooxdii tartamada kala duwan ee ka socotay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Fiiltu ee xarunta gobolka Liibaan. Xasan Cige ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kooxda tartamada saddexan ee Qaryaandhoodan Kaligo Talent iyo Kadis ayaa waxaa masaafo ka fog magaalada Filto kaga hortagay maamulka gobolka, kan degmada, shacabka iyo dhalinyaro badan oo ku soo galbiyay mootooyinka aadka looga isticmaalo gobolka Liibaan. Kooxdan oo la kowsatay roobabka ka curtay deegaanka ayaa waxaa soo dhoweeyaasha ay kula ciyaareen ciyaar dhaqameed kala duwan dhalinyarada Filtu oo iyagu ka warsugaya xilliga la qabanayo tartankan. Qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenka iyagu kasoo qayb galay soo dhoweynta kooxdan ayaa waxay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan kooxdan isku dhaafka ah ee qabanqaabinaysa tartamada kala duwan ee laga qabanayo magaalada madaxda Filtu ee gobolka Liiban, waxayna sheegeen inay ka muujin doonaan wacdaro lagu farxo oo in badan laga sheekeeyo, iyadoo kooxdan isku dhaafkiina ay aada u bogaadiyeen sida aan loo kala hadhin ee loogu soo dhoweeyey magaalada Filtu, islamarkaana shacabka iyo weliba maamulka gobolka uga mahad celiyey sida wanaagsan ee u soo dhoweeyeen.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Faafan ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Kaamil Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkii qiimaynta waxqabadkii qorshihii shaqo ee 9kii bilood ee aanu soo dhaafnay ee degmooyinka gobolka Faafan ayaa ka bilaabmay hoolka shirarka ee macadka maaraynta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan qiimaynta ujeedadiisu ay tahay 9kii bilood ee aynu ka soo gudubnay ee 2007da waxqabadkii qorshihii shaqo ee degmo kasta ay qaadatay inay 9ka bilood ku soo gebagabayso, ayaa waxa uu qiimayntani ay tahay mid lagu xaqiijinayo degmo kasta dhinaca arrimaha bulshada, maamulka suuban, horumarka, nabadgelyada sidii ay uga soo baxday iyo wixii u qabsoomay si loo xaqiijiyo, waxaana u qabsoomina in lagu soo gebagabeeyo bilaha soo socda si laysugu dheelitiro barnaamijka qorshaha 5ta sano ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ay ugu tala gashay in dhinac walba horumar laga gaadho 5ta sano, Itoobiyana ay noqoto mid ka mid a wadamada dhaqaalahoogu uu meeldhexaad ka yahay. Waxaana shirkan furay guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, oo ka hadlay waxyaabaha qodobada qiimaynta lasoo dhigaya iyo waxqabadkii horumarka ee laga gaadhay intii 9kii bilood lagu jiray qorshahaasi shaqo.
Shirkii qiimaynta ahaa ee 9ka bilood waxaa la qiimeynayaa shaqooyinka aynu kusoo jirnay ee sanadka 2007da inoo qorshaysnaa. Shaqooyinkaas qorshaysnaa wixii inooga qabsoomay ayaa la qiimeyn doonaa. Waxyaalaha inooga qabsoomina sababtay u qabsoomi doonaan baa la isku qiimeyn doonaa. Daalkeeda ayaa lahaa ciddii lahayd baa maaragtay bay markaas noqonaysaa in si gaara loo arko. Shaqooyinka marka aan isleenahay xoogga hala saaro kale waxaa weeye waa shaqooyinka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo shaqooyinka xisbiga.
Qiimaynta degmooyinkana waxaa lagu bilaabay degmada Tulli Guuleed iyo degmada Xarshin, waxaana ka qaybgalayaashii shirku degmooyinka ay weydiiyeen su'aalo badan, isla degmooyinkuna waxa ay siiyeen jawaabo ay ku qanceen. Shirkani waxa uu socon doonaa qiimayntu muddo 3 maalmood ah. Kaamil Cali, ESTV, hoolka shirarka macadka maaraynta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga.
Shir ku saabsanaa dardargelinta howlaha shaqada ee bulshada loo hayo iyo diyaargarowga doorashooyinka ayaa ka dhacay degmada Marsin ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faahfaahintan inoo eegaya.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay, mas-uuliyiinta maamulka degmada Marsin, Xubnaha unug asaasiga ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Marsin ayaa ahmiyadda kulankani uu ahaa sidii loo sii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa adeegyada kala duwan ee loo fidiyo bulshada, iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada shanaad ee dhowaan ka dhici doonta dalka iyo deegaankaba. Waxaana ugu horreyntii furitaankii shirkani ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, oo sheegay in ujeeddada kulankani ay tahay dardargelinta iyo ka midho dhalinta qorshayaasha u yaala Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, isaga oo tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in lasii laba jibaaro shaqooyinka loo hayo bulshada.
Si loo dardargelin lahaa shaqooyinkii adeeg bixinta bulshada loo hayay, islamarkaana looga midho dhalin lahaa kaalinta ay ku leeyihiin xubnaha xisbiga, kaalintay ku leeyihiin ka midho dhalinta qorshayaasha xisbiga kaalin muhiima weeye. Sidoo kale shaqaalaha dowladdu waxay ku leeyihiin kaalin muhiima si loo gaadho, maadaama lafdhabar u yihiin shaqooyinka la qabanayo.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha degmada Marsin, Mudane Axmed Maxamuud Axmed, oo sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo ka midho dhalinta qorshayaasha u yaala xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, loona baahan yahay in la xoojiyo adeegyada aasaasiga ee loo hayo bulshada deegaanka. Sidoo kalena tilmaamay in codbixiyayaasha looga fadhiyo inay si firfircoon uga qayb qaataan doorashada si ay u noqoto mid dimuqraadiyad ah.
Xubnaha xisbiga hormuudka maanta halkan aan wadatashiga ku leenahay, waxaa loo baahan yahay in aan dardargelinno ka midho dhalinta qorshayaasha xisbiga iyo xukuumadda ee ku wajahan horumarinta bulshada, dhanka horumarka, maamulka suban iyo nabadgelyada. Dhanka horumarka haddaan eegno, guud ahaan deegaanka isbeddelka ka jira 5-tii sane lasoo dhaafay waad garan kartaan, midaynu xogogaalka u wada nahay oo maragmadoona wey.
Dhanka kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii shirkan ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday in ay si hufan uga qayb qaadanayaan howlaha lagu dardargelinayo horumarka qaybihiisa kala duwan, sidoo kalena tilmaamay in ay si wadaniyad ay ku dheehan tahay uga qayb qaadanayaan doorashada shanaad ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalkani Itoobiya.
Baarlamaanka degmada Jigjiga ayaa yeeshay kalfadhigii saddexaad, sidoo warka noogu sheegayo wariye Mustafa Yuusuf.
Shirkani baarlamaanka degmada Jigjiga oo ahaa kalfadhigiisii saddexaad ee baarlamaanka degmadani Jigjiga ay yeesheen ayaa waxaa ajendayaasha horyaalay shirkani ka mid ahaa ansixinta hadal qoraaleedka, dhageysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadkii 9-ka bilood ee degmada, iyada oo ugu horreyntiina ajendayaasha lagaga hadlayay shirkani oo halkaasi kusoo bandhigay afhayeenka degmadani Jigjiga, Mudane Mustafa Maxamed Maxamed, iyada oo kadibna la gudagelay dhegaysiga iyo ansixinta ajendayaasha shirka. Waxaana halkaasi warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee degmada Jigjiga ee dhinaca horumarka qaybihiisa kala duwan ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba mashaariicaha dhismaha ee sanadkan laga hirgeliyey degmada soo bandhigay guddoomiye ku-xigeenka degmadani Jigjiga, Mudane Maxamed Cabdi Cabdilaahi, taasi oo kadib markii ay ka doodeen ay halkaasi ku ansixiyeen xubnaha baarlamaanka degmadu, taasi oo sidoo kalena si qoto dheer la iskula falanqeeyey dhammaan ajendayaashii horyaalay shirka, islamarkaana lagu ansixiyey.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qabridahar ayaa adeeg caafimaad xoolaha ah oo isugu jira tallaal iyo daaweyn ka fuliyey qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Qabridahar. Faafahinta warkaas waxaa inoo eegaya wariye Lumaan Cadde Axmed.
Xukuumadda deegaanka ayaa ku howlan sidii bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanka loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaadka xoolaha oo dhammaystiran, siday xoolahoodu uga badbaadi lahaa xanuunada kala gedisan ee soo wajihi kara. Haddaba, isagoo qorshayaashaasi ka duulayo, xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qabridahare ayaa adeeg caafimaad ah oo iskugu jiray tallaal iyo daaweyn ka fuliyey qabalaha Ceelxaar oo ka tirsan degmada Qabridahar. Haddaba waxaa halkaasi ka hadalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qabridahare, Mudane Abubakar Cabdicasiis, isagoona halkaasi bulshada uga soo jeediyay hadallo dardaaran ah, islamarkaana sheegay inuu adeegani yahay mid muhiima oo loo baahan yahay in sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto.
Koox ka timid heer deegaan oo uu soo diray xafiiska beeraha iyo xoolaha, waxaa laga daweyn doonaa noocyada ariga iyo loda iyo geela. Waxaa dawo tallaal la siin doonaa saddexdaa nooc, islamarkaana laga daweyn doonaa wixii cudur ay qabaan. Tirada la daweynayo kolka laisku daro ariga, loda iyo geela.
Waa 100,000 oo neef oo muxuu ahaa dawo ah iyo tallaalka oo la siin doono haddii aan la idmo 240,000 oo neef oo lo iyo ari iyo geel isugu jiro. Dawadaa waxay ka timid heer deegaan, waa mid gifti ah. Shacabka waxaa loogu deeqay in la siiyo dawo iyo tallaal ku filan xoolahooda si ay u helaan xoolo taya leh.
Waxaa kale oo dhankiisa ka hadlay kusisimaha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qabridahare, Mudane Cabdibashiir Sheekh Maxamuud, oo sheegay inuu adeegani sidii loogu talagalay ay u gaadhsiiyeen bulshada degan qabalahaasi, islamarkaana sheegay inuu adeegani uu socon doono muddo 40 cisho ah, islamarkaana xoolaha ay tallaalayaan uu tiradoodu uu kor u dhaafayo 240,000 oo neef ah, islamarkaana iskugu jira geela, looda iyo adhiga. Waxaa kale oo dhankooda ka hadlay islamarkaana bogaadiyey qaar ka mid ah bulshada xoolodhaqatada islamarkaana loo tallaalayay xoolahooda, sheegayna inay si aad ah ugu faraxsan yihiin keenini doonaan xoolahooda goobahu haatan uu tallaalka uu ka socdo.
Dowladda dawada caafimaadka ee tayada le noo keentay ee xoolaha noo daweynaysa iyo ilaa heerka ciidan kulligood baayaan ugu mahadnaqaynaa. Mahaddaadana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Adeegyadani ayaa waxa ay ka mid yihiin adeegyada uu xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qabridahare ugu jiro bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmada Qabridahare.
Mas-uuliyiinta heer deegaan ee ka howlgelaya goobaha dejinta ay xukuumaddu ka wado ayaa sheegay in barnaamijka dejinta guulo fiican laga sooyo, islamarkaana si habsame leh ay wakhtigan uga faa'iideysanayaan bulshada loo sameeyey dejinta. Nuur Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowrkii sane u dambeysay qaadatay qorshayaal wax lagaga bedelayo nolosha bulshada xoolo dhaqatada ah, iyadoo la sameeyey nidaam u sahlaya bulshada sidii loogu abuuri lahaa nolol degan, islamarkaana looga faa'iideyn lahaa webiyada iyo dooxooyinka uu deegaanka hodanka ku yahay. Wuxuuna barnaamijkani qayb ka yahay barnaamijyada lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaana kor loogu qaadayo damaanadda cuntada, kaasi oo bulshada barnaamijkani ka faa'iidaysta ay hadda yihiin kuwo helay isbeddel nololeed oo ku ladhan yahay ka faa'iidaysiga adeegyada aasaasiga. Haddaba si barnaamijkan loo sii xaqiijiyo ayaa waxaa goobaha iyo gobollada uu ka socda barnaamijkan u kala baxay mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ka shaqaynaya sidii loo hirgelin lahaa barnaamij. Waxaanaan degmada Iime Galbeed oo ka mid a gobolka Afdheer kula kulannay qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer deegaan oo ka howlgelayay hirgelinta barnaamijkani, si oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Xasan Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cali Ugaas. Waxayna noo caddeeyeen in muddada ay ku sugayeen ay ka shaqayn doonaan sidii barnaamijkan loo xaqiijin lahaa, iyadoo kulano kala duwan la yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan goobaha laga hirgeliyey barnaamijkan, iyagoo caddeeyey in barnaamijkani intii laga hirgeliyey deegaanka uu door muhiima ka qaadanayo kobaca dhaqaalaha deegaanka iyo sidoo kale xaqiijinta damaanadda cuntada iyo isku filnaanshaha bulshada ka faa'iidaysanaysa barnaamijkani.
Waxaan qayb ka ahayn qorshe xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay mas-uuliyiin iyo khabiiro dhinaca dejinta iyo xafiisyada horumarka ah ee afarta ay ugu diraysay gobollada ay mataqaanaa dibudejinta ama dejinta ay ka socoto ka faa'iidaysiga dooxooyinka iyo webiyada, gobolladaasoo kale ah gobolka mataqaanaa City, gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan. Marka annaga waxaan ahayn tiimkii loo soo diray gobolka Afdheer oo hogaaminayey wasiir Axmed Koore. Guud ahaan qorshahaan u soconay wuxuu ahaa in mataqaanaa aan soo indhaindhayno dadkii looga faa'iideeyey mataqaanaa dejinta iyo ka faa'iidaysiga dooxooyinka, xaaladahooda xagga mataqaanaa beeraha iyo adeegyada kaleba ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, inaan soo indhaindhayno. Marka guud ahaan markaan dhinacaa fiiriyo oo hadafka iyagii koowaad ahaa, waxaanu soo aragnay dad degay, noloshoodii ay isbedeshay, beerihii ka faa'iidaystay, waxbarashadii iyo adeegyadii kale ay si habboon ay u socdaan.
Maadaama 2003da ilaa 2007da intii u dhexaysay howlahaasi tafaasaska dowladda ay xoogga saartay sidii lagu dejin lahaa dadka annagii xoolo dhaqatada ahaa, sidii looga dhigi lahaa xoolo dhaqata beeraley, annagana aan mataqaanaa qorshe u soo qaadanay gobolka Afdheer. Qorshihii hadda aan qaadanayna wuxuu ahaa dadkii degganaana inaan xaaladahooda eegno, dad cusubna aan soo dejinnay bay ahayd. Marka dadkii cusbaa aan soo dejin lahayn, waxaan qaadanay in dadkii reer guuraaga aan la kulanno. Markaan intiiba aan la kulannay bulshadii, Waxay si mataqaanaa annaga aanan ka filaynin ay noola qaateen inay ka faa'iidaysanayaan, diyaarna ay u yihiin inay mataqaanaa noloshoodii xoolo dhaqatanimada ay soo bedelaan xoolo dhaqato beeraley oy ku soo biiraan dadka nolosha degan helay. Marka waxaan hadda ilaa iyo hadda aan diiwaangelinay 208 qoys oo diyaar u ah inay mataqaanaa soo guuraan, kuwo badanna ay noo ballansan yihiin. Marka muddada bisha ah waxaan rajaynaynaa in aan mataqaanaa ka midhan dhalin doono shaqadii iyo qorshihii aan soo qaadanay, maadaama dee ay arkeen laftooda nolosha iyo isbeddelka ay heleen walaalahoodii shalay iyagoo kaleeta ahaa, maantana mataqaanaa ay ayagii xoolahoodii mataqaanaa ay uga iibsanayaan wax soo saarkoodii.
Qoysaska ku nool goobaha laga hirgeliyay barnaamijkan ee degmada Iimey Galbeed ayaa noo caddeeyey in ay si habsami leh uga faa'iidaysteen barnaamijkani, islamarkaana ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin siday usii ballaarin lahaayeen wax soo saarkooda, gaar ahaan wax soo saar suuq leh.
Hadda waad ujeedtaan sidaan basasha aan usoo saarnay iyo sida galleyda oo kale, sida toonta oo kale. Dee ebel aan garanaynin haddaan baranay. Dee sisintoo kale waad aragtaan. Dee hadda waxaan jecelnahay inta in sii eg jibaarkeeda dee inaan beerno. Teeda kale hadda kheyraadkan aan soo saarnay, dee sida dowladda deegaankeena oo kale, waxaan geynaa magaaladeena Jigjiga, caasimadeeni, sida gobolooyinkeeda hoostaga oo kale. Dee wax soo saarkeena aad buu u fiican yahay oo marka nacfi fiican baan ka helnaa.
Basal, timaando, baabay, mangow, waxaas baan ka shaqaynaa, muus.
Haddaba barnaamijkan dejinta ayaa ah mid door muhiima ka ciyaaraya kobaca dhaqaalaha deegaanka, isaga oo bulshada ka faaidaysanaysa barnaamijkani xaadirkan heleen nolol degan oo u sahlaysa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka ay ka faa'iidaystaan.
170 qof oo ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga ayaa hay-adda adeega lacagaha yaryar ee deegaanka Soomaalidu ay siisay lacag dayn ah oo ay ku shaqaysanayaan si noloshooda ay wax isaga bedesho. Cabdifataax Xaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
In ka badan 8000 oo qof ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen deymaha lacagta ee hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay siiso dadka danyarta ah, iyadoo hay-adda adeega lacagaha yaryar ay lacag deyn ah ay siisay bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey 140 milyan oo bir si kor loogu qaado dhaqaalahooda oo ay wax ugu tabcdaan, islamarkaasna ay ugu shaqaystaan lacagahan deynta ah ee hay-addu ay siiso bulshada deegaanka. Ayaa waxaanu la kulnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan maamulka xaafadda magaalada Jigjiga oo ay hay-addu siinaysa lacag deyn ah si markaasi ay ugu shaqaystaan oo ay wax ugula soo baxaan. Sidoo kalena ay hay-addu leedahay goobaha kaydsiga lacagaha oo ay ganacsatadu ay dhigan karaan lacagahooda. Haddaba waxaanu habsamo socodkan lacagtan deynta ah ee hay-addu bixinayso nooga warbixiyey maareeyaha hay-adda adeega lacagaha yaryar, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Macalin.
Ilaa hadda waxay yani qiyaas markaan soo qaato 8000 ilaa 9000 oo qof ayaa ka faa'iiday adeega deynta oo keli hadda. Marka annaga waxaan isku dayaynaa intii kale aan bangi lahayn, even xataa miyiga inaan gaadhno, adeega deynta inaan gaadhsiino waa kow, adeega maaliyadda inaan gaadhsiino. Adeegaas markaan bixinayno oo isaguna ay garab socdaan adeegii kaydsiga.
Sidoo kalena waxaa isaguna dhankiisa nooga warbixiyey maaraya ku-xigeenka hay-adda adeega lacagaha yaryar, Mudane Khadar Cabdi, oo tilmaamay in hay-addu ay ka midho dhalisay hadafadii loo aasaasay muddadii yareed ee hay-addu jirtay.
Maanta waxaanu halkan ku siinaynaa qabaleeyada Jigjiga qabale ka mida oo aanu siinayno qabaleega toddobaad 170 qof oo dumar u badan inaan amaah halkan ku siinayno maanta oo danyar ah. Kabacdi markay ka faa'iidaystaan noloshooda kor u soo qaado, oo qaarkood marka hore guryaha iska fadhiyeen wax shaqo aan haynin ay ka mid yihiin. Waxaanu ilaa macaamiil ama dadka macaamiishan amaahda siinay ay gaarayaan in ka badan 8000 oo qof oo deegaanka ku nool guud ahaan ayaan amaah gaadhsiinay.
Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii qaadanaysan lacagtan deynta ah ee hay-addu mar walba ay siiso bulshada lacagtan deynta, islamarkaasna aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan lacagtan deynta ah hay-addu siinayso iyo waxyaabaha ay ku qabsan doonaan.
Si wax fiican bay ka bedeli kartaa. De waxaan ku qabsada wax soo saar way noqonaysaa, si fiican bay wax u bedeli kartaa. Haye, waxaan ugu mahadnaqaad mahadsantihiin baan leeyahay shaqa aad qabateen eed ku jirtaan eed haddana qaban doontaan. Waan idinku mahadnaqna haddaan bulshadiin nahay annaga deynta la siinayay.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay iyadoo 4000 gacantana lagaga riday. Meheradaha iyagana waan dee ku kordhinaynaa, kolley meheradaanu lahayne waanu ku kordhisanaynaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida
Haddaba hay-adda adeega lacagaha yar ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay haddaba hay-adda adeega lacagaha yar ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeysay ay adeeg lacag deyna ay ka waday laamaha ay hay'addu ay ku leedahay degmooyinka deegaanka, iyadoo usii gudbin doonta oo lacagahan deynta ah la siin doono qabala hooseeda hoos yimaada degmooyinka deegaanka muddooyinkan foodayna ku soo haya.
Warka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in xisbiga OPDO uu door muhiima ku lahaa halgankii kursiga lagaga riday kaligii taliskii militariga ahaa. Farax Bede ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa magaalada Jimma ay ku taalla galbeedka dalka lagu maamuusay xuskii munaasabadda sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii xisbiga OPDO ee ka taliya deegaanka Oromiya, kaasoo xubin ka ah xisbiga EPRDF ee talada dalka haya. Haddaba ra-iisul wasaaraha qaranka oo ka hadlay madashii munaasabaddu ka qabsoontay ayaa sheegay in qoomiyadda Oromadu ay ka mid tahay quruumaha iyo shucuubta dalka ku dhaqan ee tacadiyada iyo meelka dhacyada faraha badan ay ka soo gaadheen maamuladii dhiigyacabka ah ee dalka soo maray.
የኦሮሞ ሕዝብ በማንነቱ እንዲሸማቀቅ፣ በቋንቋው እንዳይጠቀም፣ እንዲሁም ባህሉን እንዳያጎለብት ከፍተኛ ሙከራ ተደርጓል።
Waxaa qoomiyadda Oromada la gaadhsiiyey in ceeb looga dhigo haybteeda qowmiyadeed iyo adeegsiga afkeeda, iyada oo laga hor istaagay kobcinta iyo kor u qaadista dhaqankeeda. Ra-iisul wasaaraha qaranka oo tilmaamay halgankii hubaysnaa ee bulshada Oromadu ay kala hortageen kaligitaliyihii dhiigyacabka ah ayaa ku nuuxnuuxsaday doorkii miiganaa ee xisbiga OPDO EPRDF ku lahaa abaabulka iyo iskudubaridka halgankii lagu minjaxaabinayey taliskii militariga ah ee tunka kaga fadhiyey bulsha weynta dalka. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ku farfiiqay doorka muuqda ee xisbigani kaga jiro taabagelinta dadaalada dalka laga hirgelinayo abuurista saaxa habboon oo xoojinaysa kalsoonida wax wadaqabsiga iyo is-urgalidda ku dhisan rabitaanka quruumaha iyo dadyowga dan iyo dalwadaagta ah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaro oo si toosa idinka imanayay isduulanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkii eega anigoo Afaar Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Aniga asxaabtaiga la qayb qaadatay intaan dib ugu kulmi doono xilitabinteenna dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.